The deal for Somaliland, as you mentioned earlier, of recognition. So I think it's a real win-win, and it respects reality, and that's the most important thing, the reality.
Dowladda Turkiga oo aqoonsi siinaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo gaaray magaalada Istanbul, isagoo halkaasi kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Xaakan Fidan. Qodobada ay ka wada hadleen ayaad warkana ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladaha Turkiga iyo Somaliland oo iska kaashanaya difaaca xeebaha, iyadoo ciidamo Somaliland lagu tababari doono dalka Turkiga. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay iyadoo xiisada Geeska Afrika ay kacsan tahay, islamarkaana xukuumadda Muqdisho ay ka carootay heshiis ay dhowaan wada galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, ayaa Somaliland waxay sii wadaa qorshaheeda horumarinta iyo kuwa siyaasadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Somaliland ayaa dhowaan wuxuu u duulay dalka Turkiga, halkaas uu lagu soo dhoweeyey magaalada Istanbul, wuxuuna la shiray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Xaakan Fidan. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid loogu gogol xaarayay isfaham guud oo dhex mara Hargeysa iyo Istanbul, kaasoo sidoo kale ay tahay in lagu qorsheeyo laguna hagaajiyo xiriirka labada dhinac. Dadaaladaas ayaa sidaasoo kale waxauu ahaa in qorshahaasi uu ahaa midka keliya ee lagu hagaajin karo isbeddel siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay wada sameeyaan. Dowladda Turkiga ayaa waxay sheegtay inay aqoonsi sii doonto Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan danaha gobolka iyo kuwa siyaasadda. Qorshaha ayaa waxa uu yahay sidii Somaliland aqoonsi caalamiya ay u heli lahayd, sidaasoo kale wadamada gobolka ay kaga wada shaqeyn lahaayeen hagaajinta xiriirka, isbeddel siyaasadeed iyo qorshe kastoo loo dhan yahay. Taas ayaana caddayn u noqon doontaa xalka waara ee ay tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan. Dadaaladan ayaa muddo dheer sii socday, waxaana dadka qaarkood si adag ay kaga hadlayaan isbeddel muuqda oo ay tahay in dadaalkeeda si adag loo wada gaaro. Xalka siyaasadda iyo qorshayaasha laga maarmaanka ayay tani qayb ka ahayd, muddo dheer ayayna soo socotay. Dadka qaarkood ayaa si adag kaga hadlaya in natiijo wanaagsan dhinacyadu ay ku gaari karaan oo keliya in xiriirka la hagaajiyo, islamarkaana dhinacyadu ay iska wareystaan kor u qaadista nabadgelyada xiriirka iyo isfaham guud oo la gaaro. Jamhuuriyadda Somaliland inay xiriirkeeda kor u qaado, islamarkaana ay la shirto wadamada ay qusaydo inay aqoonsi sii karaan dhinacyada ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey la qaaday. Somaliland wasiirkeeda arrimaha dibadda inuu dalkan kala qayb galo shirar caalami iyo sidaasoo kale go'aamo adag ayaa qayb ka noqon doonta dadaalo muddo soo socday, kuwaasoo la rajaynayo inay qayb ka noqdaan natiijooyinka iyo xalka siyaasadeed. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si adag waxay kaga hadlayaan dadaaladan, iyo kuwa faham buuxa ka haysta in gaarista yoolkaas uu noqon karo waddada keliya ee xalin doonta in xal waara laga gaaro qodobada socda. Iyadoo ay dadaaladani sii socdaan ayaa haddana dalalka gobolka waxay si adag isha ugu hayaan natiijooyinka wax ku oolka ay tahay in xilli hore la gaaro, iyadoo qorshuu yahay in kor loo qaado dadaal siyaasadeed oo ay tahay in lagu soo afjaro caqabadaha waqti dheer soo jiray. Haddaba dadka qaarkood waxay si adag kaga hadlayaan natiijooyinka wax ku oolka ee ay tahay in lagu hormariyo hanaanka siyaasadeed iyo kuwa amni ee gobolka taagan. Taas ayaana qayb ka qaadan karta in xal deg dega dhinacyadu ay muujiyaan. Dadaaladan ayaa qayb ka noqon karaa xal muddo dheer soo socday, iyadoo dalalku si adag ay kaga wada hadlayaan muhiimadda ay leedahay in isbeddel siyaasadeed sidaas oo kale go'aankeeda la wada qaato. Taasina sidoo kale bannaanka waxay keeni doontaa in xalka siyaasadeed lagu gaari karo wadada ugu habboon ee natiijada siyaasadda. Somaliland aqoonsi ay ka hesho Jamhuuriyadda Turkiga ayaa kor u qaadi doontaa xal siyaasadeed iyo mid amni oo waqtigiisa ku yimaada. Dadka qaarkood sidaas oo kale waxay ka wada hadlayaan baahida loo qabo in isbeddel maxalliya dhinacyadu ay la yimaadaan, iyadoo la abuurayo hanaanka keliya ay tahay qodobadu inay sidaas oo kale u caddeeyaan. Dadaalka siyaasiga iyo xalalka waare ee siyaasadda ayaa qodobadaasi waxay qayb ka yihiin dadaalka keliya ee ay tahay in go'aankaasi la wada qaato lana muujiyo isbeddelkaas. Haddaba dadka qaarkood waxay si weyn hoos ugu dhigayaan khataraha ka imaan kara heshiisyadaas iyo isfaham buuxo ay dhinacyadu gaaraan. In dowladaha Turkiga iyo Somaliland ay sameeyaan iskaashi difaac ayaa sidaasoo kale qayb ka ah qorshaha muddooyinkii lasoo dhaafay socday. Dadaaladaas ayaa muujin kara xal kaloo laga maarmaan u ah dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka, waxayna taasi qayb ka noqon doontaa dadaallo waqti dheer soo socday. Siyaasadahan dadka ka hadlaya arrimahan ayaa si adag isha ugu haya qorshayaashan, waxayna fahamsan yihiin in isdadaal iyo qorshe maxalliya dhinacyadu la yimaadaan. Aragtidaas ayaana qayb kale ka noqon kara in isbeddel siyaasadeed lagu caddeeyo aragtidaas. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sidaas oo kale fahamsan in Somaliland aqoonsigooda oo soo dahay haatan uu si dardarla ku socdo. Wasiirka arrimaha dibadda Somalilandna Ciise Kayd uu qaaday go'aano adag, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay uu horumar ka sameeyey dadaaladiisa siyaasadeed.
Haddaba dadka qaarkood waxay ugu arkaan in hanaankaasi uu kor u qaadi karo xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka siyaasadeed ee gobolka, islamarkaana lagu gaari karo waddo isku mid a, taas oo aqarka xallin doonta natiijo isku mid a oo dhanka siyaasadda. Dadaalada la qaatay iyo natiijooyinkaas ayaa dhammaantood muujin doona in dadaal siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada uu yahay waxa keliya ee xallin kara go'aanada wax ku oolka ee siyaasadda. Ka qayb noqoshada dadaaladan ayaa sidaasoo kale waxa uu yahay in isbeddel waqtigiisa ku yimaada dhinacyadu ay ka qayb qaataan, waxaana dadaalkaasi uu caddayn doonaa go'aanka keliya oo ay tahay in dhinacyadu ay si adag uga wada hadlaan una muujiyaan dadaalka kale oo ay tahay in la muujiyo aragtidooda, taasina qayb ayay ka noqon doontaa go'aan kasta oo maxalliya oo waqtigiisa ku yimaada. Dowlad dhiska Somaliland oo muddo 30 sanaa soo jiitamayay ayaa haatan wuxuu u muuqdaa in horumar uu sameynayo, Muuse Biixina uu qaatay go'aanka keliya ee lagu hormarinayo dadaalada wax ku oolka ee ay tahay in si adag looga wada qayb qaato. Haddaba dadka qaarkood isha waxay ku hayaan natiijo isku mid ah oo ay tahay in go'aan dhaba la qaato lana muujiyo go'aanadaas inay yihiin waxa keliya ee sida adag looga heshiin karo, dhinacyaduna ay muujiyaan aragti kale oo la mid a dadaalada siyaasadeed, qorshaha qaran iyo xaqiijinta dadaal kastoo wax ku ool ah, xilli siyaasiyiintu ay si adag u fahamsan yihiin in go'aan la qaataa uu noqon karo waxa keliya ee ugu muhiimsan ay tahay maanta in lagu soo afjaro rabshadaha iyo sidaasoo kale caqabadaha waqti dheer soo jiitamayey. Dadaalada soo socday ayaa sidaasoo kale qayb ka ahaa hanaanka amni iyo qorshaha siyaasiga ay tahay in si adag dhinacyadu ay wada muujiyaan. Hanaanka amni iyo gaarista yool kasta oo waqtigiisa ku yimaada ayaa sidaas oo kale kaalin ku leh dadaalada ugu habboon ee ay tahay kooxu inay isla qaataan, waxaana dadaalkaasi uu kor u qaadi doonaa natiijo isku mid ah. Dadaalkaasna wuxuu xallin doonaa caqabadaha waqti dheer soo jiitamayey. Haddaba waxaa la fahamsan yahay in go'aanka keliya ay tahay maanta in la qaato ay qayb ka noqon karto in la xaliyo wixii rabshada ah, iyadoo laga wada hadlayo sidii isfaham loo abuuri lahay. Dowladda Turkiga waxay sidaas oo kale Somaliland u ballan qaaday iskaashi dhanka milatariga, gaar ahaan ciidamada badda, taasoo sheegtay si wada jira inay kaga wada shaqayn doonaan, islamarkaana Badda Cas ay ugu soo wada dhigi doonaan dhoolatus milatari oo wada jira. Tan ayaa Somaliland ka caawin doonta inay kor u qaado natiijadeeda, islamarkaana ay hormariso qorshaheeda siyaasadeed iyo kuweeda amniya, iyadoo taasi ku gaari karta waddo isku mid ah oo xalka siyaasadeed ka qayb qaadan karta, siday qabaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda. Tan ayaa caddayn buuxda u noqon karta gobolka iyo siyaasadiisa ugu yaraan, waxayna noqon kartaa waddada keliya ee Somaliland markaasi ay horumar u noqon karto, islamarkaana dhinacyadu ay u arkaan waddada keliya ee xalka siyaasadeed lagu gaari karo. Qodobkaas ayaana ah waddada ugu saxsan ee isbeddelkaas sidaas oo kale dhinacyadu muujin kara, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel muuqda ayaa qorshahani sidaas oo kale ka qayb qaadan karta, waana mid kale oo qayb ka ah dadaalada ugu habboon ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Dadaalada siyaasadeed ayaa sidaas oo kale qayb ka qaadan kara xal waara oo ay dhinacyadu wada gaaraan, siyaasad ahaana banaanka soo dhigi doontaa isbeddel muuqda oo waqtigeeda ku yimaada. Taas ayaana isbeddelka keliya oo maanta ay tahay dhinacyadu inay ku hormariyaan qorshe siyaasadeed iyo mid amni caddayn saxa u noqon karta, islamarkaana abuuri karta go'aan kastoo wada jira. Haddaba in go'aanadaasi la qaato waxay si adag banaanka usoo dhigi doontaa caqabadaha iyo sidaasoo kale in si weyn dhinacyadu ay kaga wada hadlaan dadaalka, islamarkaana ay xaqiijiyaan in hanaan siyaasadeed oo isku mid ah ay si adag u xaqiijiyaan dadaalka keliya ay maanta tahay dhinacyadu inay wada gaari karaan. Haddaba dadaal siyaasadeed ayaa qayb ka ah dadaalka keliya ee ay tahay maanta in dhinacyadu ay gaaraan, ayaa si weyn banaanka usoo dhigi kara dadaalkaas, wuxuuna yareyn doonaa qorshaha keliya ee ay tahay isbeddelkaas inuu si weyn u muujiyo dhammaan cadeymaha ku habboon in go'aankaasi la wada qaato. Somaliland iyo sidaasoo kale Turkiga inay horumarkaasi gaaraan waxay banaanka keeni doontaa siday kaga xun yihiin xukuumadda federaalka iyo sidaasoo kale dowladdu sida ay tahay inay qayb kaga noqoto natiijooyinkaas, kaasoo xanuun ku ridi doona xukuumadda Muqdisho. Xaakim Fidan oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn isha ugu hayay xaaladda gobolka taagan, caqabadaha isbiirsada ayaa sidaasoo kale go'aan deg dega ka qaatay, waxaana xaaladan u muuqataa inay banaanka keeni doonto natiijo isku mid ah oo ay tahay isbeddelkeeda in laga wada qayb qaato, iyadoo dalalkaasina sidaasoo kale ay si weyn isha ugu hayaan xaaladaha kusoo kordhi karaa. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay ka wada hadlayaan in dadaalkaasi ay tahay in si weyn dhinacyada ay u muujiyaan, waxaana dadka qaarkood ay ka wada hadlayaan in qorshe isku mid ah oo caddaynteedu tahay si saxa in loo gaaro la wada muujiyo. Dadaalada keliya ee waqtigeedu ku yimaada ayaa sidaasoo kale qayb ka noqon doona xal waara, waxayna banaanka keeni doontaa natiijo isku mid ah. Somaliland inay horumarkeeda sii wado, islamarkaana aqoonsi ka hesho inta badan dalalka gobolka ayaa sidaasoo kale qayb ka ah horumarka iyo dadaalka siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay si muuqata go'aankeeda u wada gaaraan, waxaana dadaalkaasi uu muujin doonaa wadada keliya ee ay tahay in hanaankaas si adag looga wada hadlo, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan caddayn saxa oo ku saabsan hanaanka amni iyo wada shaqaynteeda. Dadaaladaas ayaa Oo kale banaanka soo dhigi doona caddayn saxa oo ku saabsan qorshahan iyo dadaalkeeda, iyadoo taasi marka hore banaanka keeni doonta natiijo wanaagsan oo dhinacyadu u dhan yihiin. Haddaba in dadaalkaasi laysla qaato ayaa go-aan weyn ka dhigi kara in go-aan saxa iyo qorshe amni intuba dhinacyadu ay muujiyaan, waxaana taasi u muuqan kartaa wadada saxda ee keliya ee tahay in go-aan lagu gaaro, siyaasi ahaana dhinacyadu ay u gaaraan qorshe ay ka midaysan yihiin, dadaalkaasna uu noqdo wadada keliya ee xalka siyaasadda iyo dadaal kasta oo loo dhan yahay. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.